Dhammaanteen waxaan halkan u taagannahay inaan muujinno shuhadadii baxday, dhiiggooda hadriga loo daadiyey, inaan ka xunnahay. Ma ahan oo keliya inaan ka xunnahay, inaan diyaar u nahay inaan u aarno. Waxaan ugu aari karnaa inaan marno waddada keliya ee loogu aaro diinteennan ayna farayso, oo ah in lala diriro khawaarijta. Kii ay dilaan iyo kii dilaba wuu liibaanay. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada xoogga dalka ee saacaddan la joogo qoraxda, kaliisha, dhibaatada, biyo la'aanta u marayo inaan annaga si nabada aan u joogno halkan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee isxilqaamay, iska dulqaaday cadaawada oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan. Waxaan leenahay taariikh baa gasheen, taariikhda Soomaaliyana Hiiraanay ka bilaabataa intii la soo maray oo dhan. Waxaan rabaa inaa ila dhahdaan: kii dilay walaalkay, iga daba dhaha, kii dilay walaalkay anigu idayn maayo. Waxaan diyaar u ahay inaan la diriro, dalkaygana ka saaro. Waxaan idiin sheegaa, Shabaab magaca dhallinyarada ayay xumeeyeen. Haddii aad isleedihiin wejiga inaad qarsato, inaad ka dhuumato, inaad muxuu ahaay afar jid soo marto, aad aaminsan tahay in sidaasi aad ku nabadgelayso, nabadgeli maysid. Waxa keliya aad ku nabadgeli kartaa waxay tahay in aad u bareerto dagaalkooda. Ayaga waxay u bareereen ayagoona garanaynin inayna dilaan, inayna gaalaysiiyaan, inayna dhibaateeyaan. Anigaan hadda idin hortaagan intaasoo jeeraan ka badbaaday, wakhtigaygaa dhinnaay. Maalintu Ilaahay igugu talagalana waan baxayaa. Shabaab wax ma dilaan, Ilaahaa wax dilo. Shabaab wax ma dilaan, Ilaahaa wax dilo. Cabsiin, goodin ayay sameeyaan. Annagaana garab siinay, waxaana garab ku siina dhaqaalaan siinaa. Markii ay dilaanaan ag marnaa, ma sheegno, guryahay noo joogaan. Waalidiinta qaarkooda ah, wiilasha nala dhashaa ah, kuwaas waa inaan ka bilownaa oo aan dowladda u soo dhiibnaa, aan xogtooda u sheegnaa. Waan ognahay qof walboo Shabaaba xaafadda deggan, xaafadda aad deggan taha waxaad garanaysaa wiilka Shabaabka ah. Xaafadaha dhallinyarada waxay ku sheekaystaan cid hebel, cidda guriga dabaqa deggan, wiilkoodii halkaasuu joogaa. In hooyada loo tago lagu yidhaahdo wiilkaaga xaafadda soo dhiib, xaafadda sooma geli karo. Ayadii lagu muxuu ahay, haddii ay xogtiisa keeni weyso, in ayagii mar walbaba surveillance iyo korjoogteyn lagu hayo. Khawaarij, iga daba dhaha mar kale, khawaarij diintaana fartay inaan dilno, haddayna dilaan iyo haddii aan dilnaba waan liibaanay. Allahu akbar, Allahu akbar.